يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوع كلمتني وهدي السلف في رمضان. Dadkeennii hore wanaagsanaa xaalkoogu siduu ahaa bisha Ramadaan. Waxyaabaha qofka mu'minkaa ku caawinaya inuu ka faa'iideysto bishan Ramadaan waxaa ka mid ah inuu eego ou milicsado siiradii salafka, dadkeennii hore wanaagsanaa siday ahaayeen bisha Ramadaan. Waxyaabaha qofka ku caawinaya ee ku xambaaraya inuu ka faa'iideysto bisha Ramadaan. Waayo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam salafka waa ammaanay. Waxa uu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa qarnigayga nool, waxaana ku xiga khayriyada iyo khayr badnaanta kuwa ku xiga zaman ahaan, waxaana ku sii xiga khayriyada iyo fadli badnaanta kuwa zaman ahaan ku sii xiga. Marka saddexdaa qarni, alquruun athalaatha almufadala, saddexdaa qarni ee fadliga badan Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay ammaaneen, hadyigoogu sidee buu ahaa bisha Ramadaan? Waxaa muqadimada salafka soo gelaya oo ugu horeynaya salafka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa fii muqadimatihim. Waxaana u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu salafka ugu horeeyo uu soo gelayo qowluhu lifaatimata radia allahu canha, inuu ku yihi gabadhiisii Faatima: nicma asalafu ana laki, cid kaa horeysa anaa kugu khayr badan oo kugu wanaagsan. Markaa markaynu salafka ka hadlayno hadyigooga fi Ramadaan, waxaa ugu horeynaya nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu ahaa xaalka nebigeenu bisha Ramadaan? Cabdullahi bn Cabaas ayaa ka waramay, wuxuu yihi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min layaali Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Wuxu uhi Cabdullahi bn Cabaas, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dadka ugu deeqsisan, ugu faxalsan, khayrkii wanaaggana ugu firfircoon ayaabuu ah. Wuxuuna khayrka rasuulku ugu sii firfircoonaa bisha Ramadaan marka ay Jibriil wada kulmaan. Jibriilna wuxuu la kulmi jiray oo rasuulka uu u iman jiray habeen kasta oo ka mida habeenada bisha Ramadaan, markaasi qur-aanka wada akhrin jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cabaas, rasuulku khayrka waa uga degdeg badnaa min alriixi almursala, dabeesha la diro waxaa khayrka uga dheerayn ogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif waxa uu ka odhanaya: wa kaana juuduhu sala allahu calayhi wasalam Bijamiici anwaaci aljuud, rasuulka dadaalkiisu uu dadaalayay bisha Ramadaan waxay ahayd dhammaan noocyada dadaalka oo dhan. Min badli alcilmi waalmaal, waxa uu bixin jiray oo dadka ugu deeqi jiray cilmiga iyo xoolaha. Wa badli nafsihi lilahi tacaala fi idhaari diinihi wa hidaayati cibaadih wa iisaali annafci ilayhim bikulli ariiq. Wuxuu naftiisa Ilaahay u huri jiray inuu Ilaahay diintiisa muujiyo, inuu addoommada Ilaahay hanuuniyo, iyo inuu nafciga uu dadka gaadhsiiyo bikulli ariiq, isagoo si walba iyo ariiq walba adeegsanaya. Min icaami jaa'icihim, rasuulku kooga baahan ayuu quudin jiray, wa wacdi jaahilihim, kooga jaahilka ah en diintiisa aan garanaynin buu rasuulku waanin jiray oo waxbari jiray. Wa qadaa'i xawaa'ijihim, baahiyahooga ayaabuu rasuulku awdi jiray. Wa taxamuli ahqaalihim, culaysyadoodana waa qaadi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka juudka iyo deeqsinimada nebigu waxay ahayd bijamiici anwaaci iljuud, dhammaan noocyada deeqsinimada iyo dadaalkaba ayaabay ahayd. Alimaam Shaafici caleyhi raxmat ullah wuxuu yihi: uxibu lirajuli aziyaadata biljuudi fi shahri Ramadaan iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ruuxa u jeclaystay oon u jecelahay inuu ziyaadsado dadaalka bisha Ramadaan, inuu dadaalka ziyaadiyo, aziyaadata biljuud fi shahri Ramadaan, inuu dadaalka kordhiyo oo uu ziyaadiyo bisha Ramadaan ayaan qofka u jecelahay, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo qofka ku dayanayo rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu sheegaynaa dhowr qodob oo ka mid yahay hadyigii salafka ee bisha Ramadaan, xaalkoogu siduu ahaa iyo acmaashay qaban jireen bisha Ramadaan ayaa baynu wax ka sheegaynaa. Awala, min hadyi salaf fi Ramadaan alikhaaru min tilaawati alqur'aan. Waxaa ka mid ahaa dhaqankii salafka ee bisha Ramadaan inay farabadin jireen qur'aanka akhristiisa. Qur-aanka aad bay u akhrin jireen, in ka badan bilaha kale ayaabay ku dadaali jireen akhrintiisa. Waayo bisha Ramadaan, siduu Ilahay qur-aanka inoogu sheegay, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaani wuxuu Ilahay yihi waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Marka inuu cinaayo gaara iyo dadaal gaara inuu yeeshaay waa mudan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida aynu soo aragnay, qur'aanka habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mida waxay wada akhrin jireen Jibriil calayhi salaam, waa fii kulli leyla min layaali Ramadaan. Sanadkii u dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayeyna waxayba wada akhriyeen qur'aanka malaku Jibriil laba jeer. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam oo inantiisa Faatime uu ku yidhi: ina Jibriila kaana yucaaridunii alqur'aana kula sanatin mara. Malaku Jibriil qur-aanka wuxuu ila akhrinayey sanad walba hal mar. Wainahu caaradanii alcaama maratayn, sanadkan waxa uu qur-aanka ila akhriyey laba jeer. Walaa uraahu ilaa xadara ajali, umana maleeyo ilaa inay ajashaydii ay soo xaadirtay mooyaane, wax kalena u malayn maayo. Wainaki awalu ahli beytii lixaaqan bi, adiguna waxaad tahay ahlu beytkayga cidda ugu horeysa ee isoo haleelisa, iga daba imanaysa. Fattaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka baq Faatimay oo sabir ayaabuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Macnaa wuxuu sheegaya inuu ka geeri horeynayo, wuxuu amrayaa inay Ilaahay ka baqdo oo ay sabirto ayaabuu rasuulku amraya calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mida qur-aanka u akhrin jiray.
Sanadkaa rasuulka la oofsadayna laba jeer ayaabay qur-aanka wada akhriyeen Jibriil calayhi salaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fadli buu u sheegay qur-aanka in la akhriyo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aan faina lakum bikulli xarfin taqra'uunahu xasana. Qur-aanka akhriya, waxaad ku leedihiin xaraf kastood akhridaan xasana, ajar baad ku leedihiin. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waa 10 nibilaabkeed weeyi. Laa aquulu alif laam miim xarfun, odhan maayo buu rasuulku yihi alif laam miim ayaa xarafa, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Hase ahaatee alifkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf. Saddexdaa xaraf mid kasta 10 xasano ayaaba qofku ku helaya. Marka fadligaasaa dee marka horeba qur-aankuu lahaa oo laga helayey. Waxaa la sunneeyaa oo hadyigoogii ka mid ahaa alikhaaru min alkhatmi fi hada ashahr, in la farabadiyo in qur-aanka la khatimo bisha Ramadaan. Qofku dheer dhowr jeer uu khatimo inuu isku dayo, waxay ka mid tahay hadyigoogii bay ka mid tahay. Qofku inaanu de qur-aanka dhammayntiisa iyo khatmintiisa inaanu ka daalin oo intaasoo jeer qur-aankii uu khatimo, waxay ka mid ahayd hadyigii salafka ee bisha Ramadaan. Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: wallaahi low saxat quluubuhum maa shabicuu min alqur'aan. Wallaahi dadka quluubtoodu haddii ay fayowdahay oo caafimaad qabto kamay dhargeen qur'aanka akhrintiisa. Marka qur-aanka akhrintiisa in la farabadiyo, khatmigiisa in la farabadiyo, qofku intaasoo jeer qur-aankii uu dhammeeyo bisha Ramadaan waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Abu Dhar radia allahu canhu nebiga ayaa buu imiday, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah awsinii, rasuulkii allow ii dardaaran. Qaala: calayka bitaqwa allahi fainahu ra'su alamri kullih. Rasuulku wuxuu ku yidhi: waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Ilaahay, waayo shay kasta iyadaa u madaxa. Fainahu ra'su alamri kullih. Qultu yaa rasuula Allah zidnii. Wuxuu yidhi Abu Dhar, waxaan ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii allow ii ziyaadi talada iyo nasiixada. Qaala: calayka bitilaawati alqur'aan, waxaad laasimtaa ood farabadisaa qur-aanka akhrintiisa, fainahu nuurun laka fi alardi wadukhrun laka fi asamaa. Wuxuu yidhi qur-aanka akhrintiisa laasim oo joogtee, waayo nuur buu kuu yahay fi lardi arlada, wadukhrun laka fi asamaa, samadana kayd buu kuugu yahay. Marka rasuulku wuxuu u dardaarmay Abu Dhar inuu farabadiyo qur-aanka akhrintiisa. Salafku qur-aanka akhrintiisa bisha Ramadaan cajiib bay ku ahaayeen. Kaana Qataadatu ibnu Dicaamata Assaduusi yakhtimu fi qiyaami Ramadaana fi kuli 7 layaalin. Qataada wuxuu dhammayn jiray qur-aanka toddobadii habeenba mar buu dhammayn jiray. Wa kaana Abu Rajaa Alcutaaridi yakhtimu fi kuli 10. Wuxuu dhammayn jiray Abu Rajaa Alcutaaridina 10kii maalmoodba mar buu dhammayn jiray qur-aanka. Bal salafka qaarkood waxaa lasoo sheegaa inay qur-aanka khatimi jireen fii kulli yowmeyni, laba maalmood oo kasta inay qur-aanka ay khatimi jireen. Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha taqra'u lmusxafa awala annahaari fi shahri Ramadaan, faida dalacat الshamsu naamat wastaraaxat. Caaisha radia allahu canha qur-aanka waxay akhrin jirtay maalinta awalkeeda salaada subax kadib, faida dalacat الshamsu naamat wastaraaxat, markay cadceeddu soo baxdo ayaabay nasan jirtay oo yaro seexan jirtay. Marka intaa maalinta awalkeeda salaada subax ka dambaysa oo dhan ilaa inta cadceeddu ay ka soo baxayso qur-aanka way akhrin jirtay. Wahaakada salafku Way xaqiijiyeen dardaaranka rasuulku dardaarmay in qur-aanka la akhriyo bisha Ramadaan, aad iyo aad bay u xaqiijiyeen. Qodobka labaad ee ka mid a hadyigii salafka bisha Ramadaan, kathratu alsadaqa waalixsaan ila annaas. Waxay farabadin jireen oo hadyigoogii ka mid ahaa sadaqadda iyo dadka in loo ixsaan sameeyo ayaabay aada u badin jireen. Waa arin salafka dhexdooda macruufka ahayd, sadaqadda iyo alixsaan ila annaas, dadka in loo samafalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu inoogu booriyey in dadka baahan in la quudiyo, oo waxyaabihii uu amray saxaabada markuu Madiine imiday ayaabay ka mid ahayd: yaa ayuha annaas afshu asalaam waatcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasaluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Xadiidka Cabdillahi bni Salaam wuxuu rasuulku yidhi: dadow, salaanta faafiya, cuntadana quudiya cidda baahan, qaraabada xidhiidhiya, habeenkii tukada intay dadku hurdaan, jannada Rabbigiin waxaad ku gelaysaan si nabadgelyo ah. Markaa hadyiga salafka Ramadaan waxaa ka mid ahaa kathratu alsadaqa walixsaan ila annaas, inay farabadin jireen waxbaxsiga iyo sadaqadda. Kaana Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markay u soo gasho, yaquulu mid idhaahda: inamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa icaamu alطacaam. Marba hadday Ramadaan soo gashay, waa qur-aan in la akhriyo iyo in masaakiinta la quudiyo. Inamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa icaamu alطacaam, saasuu odhan jiray, saasuu odhan jiray. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu kaana laa yuftiru ila maca almasaakiin fii Ramadaan. Masaakiinta ayuu la afuri jiray Cabdullahi bni Cabaas Ramadaanta. Waana dhaqan wanaagsan qofku inuu afurkiisa inuu cid ka qaybgeliyo oo cid uu afuriyo, waa mid aad iyo aad u wanaagsan wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa booriyey in dadka sooman in la afuriyo. Rasuulku waa booriyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih gayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay. Qofka qof sooman afuriyaay waxa uu leeyahay ajarkiisoo kale, iyadoo qofkii la afuriyey ajarkiisii aan laga nuqsaaminaynin. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: afdalu sadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqada waxa ugu fadli badan sadaqada wax la sadaqadaysto bisha Ramadaan ayaa sadaqo ugu khayr badan. Marka hadyigooga taasaa ka mid ahayd inay farabadin jireen sadaqada iyo waxbaxsiga. Salafka qaarkood waxaa la sheegaa intaasoo qof, boqolaal qof inay quudin jireen oo ay afurin jireen. Marka waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, dadka muslimiintuna ay kala dhexleen ilaa iminka. Iftaaru saa'im waa waxyaabaha dadka muslimiintii ay sameeyaan, waana camal aad iyo aad u qiimo badan wey. Hadyigii salafkana way ka mid ahayd. Min hadyi salaf fii Ramadaan waxaa ka mid ahaa hadyigii salafka bisha Ramadaan qiyaamu lleyl, habeenada Ramadaan inay istaagaan oo cibaado ay u istaagaan oo cibaado ay ku camiraan. Waa xaalkii salafka iyo hadyigii salafka ee Ramadaan. Habeenada Ramadaan waxay ku camiri jireen qiyaam, inay istaagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u cibaadaystaan. Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan taabicigaasi ayaa wuxuu yihi: Caaisha radia allahu canha ayaa waxaan weydiiyey: kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan? Salaaddii rasuulku Ramadaan sidee bay ahayd? Waxay tiri Caaisha: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Rasuulku Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba kamuu badin jirin 11 ragcadood. Macnaa wuxuu tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood. Yusalii arbaca rakcaatin falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina. Wuxuu tukan jiray, bay tiri, Afar ragcadood, hay weydiinin wanaagoodii iyo dherarkoogii, suu rasuulku u wanaajinayey ee uu rasuulku u dheereynayey hay weydiin. Uma yusallii arbacan, haddana wuxuu tukanayay afar ragcadood. Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihin, hay weydiinin quruxdoodii iyo dherarkoogii. Uma yusallii halaaan, kadibna saddex buu tukanayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiyaamka habeenada Ramadaan fadli weyn buu u sheegay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka istaaga habeenada Ramadaan isagoo rumaysan mashruuciyada qiyaamkaasi, ajarkana Ilaahay ka doonaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa dembigiisii tegey. Marka waxaa lagu helayaa habeenada Ramadaan in la istaago oo la tukado, dembi dhaaf baa lagu helaya. Waana salaadan macruufka ah aynu u naqaano salaatu taraawiix. Qiyaamka Ramadaan waa salaada aynu u naqaano taraawiixda ama tahajudka, habeenada 10ka dambe tahajudka aynu u kacno weeyaan. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu fadli u sheegay in jamaaco lagu tukado, imaamkana salaadaasi lala dhammaystirto. Waa hadigii salafka in jamaaco lagu tukado, salaadaasina qofku uu imaamka ula dhammaystirto. Wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leylah. Qofka la tukada imaamka habeenada Ramadaan xataa yansarifa, ilaa imaamka uu jeedsanayo oo salaada uu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa inuu habeenkaasi oo dhan qofkaasi cibaado u istaagay oo uu tukaday baa loo qoraya. Markaas sunnaha iyo hadigii salafka fii salaati taraawiix waa in imaamka lala dhamaystirto. Dadka qaarkood baa markay ragcadaha qaarkood ay tukadaan ka hadha. Waxaa fadli badan oo sunno ah inuu qofku la dhammaystirto imaamkiisa. Qiyaamka Ramadaan hadigii salafkii ka mid ahayd. Cumar radia allahu canhu amara Ubaya bna Kacbin wa Tamiiman addaariya an yaquuma linnaasi biixdaa casharata rakca. Cumar baa wuxuu amray cahdigiisii Ubay bni Kacab iyo Tamiim Addaari inay dadka tujiyaan 11 ragcadood ayuu amray Cumar. Marka in jamc lagu tukado taraawiixda iyo tahajudka waa hadigii salafka weeye. Khaasatan qiyaamka waxaa lagu dadaalayaa 10ka dambe. Weliba qofku wuxuu ka qayb gelinayaa ehelkiisa habeenadaasi, wuxuu cibaadadaasi uu ku baraarujinayaa oo uu ka qayb gelinayaa ehelkiisa, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida dakhala alcashru axya alleyla waayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe markay soo galaan wuxuu ahaa axya alleyla, mid habeenkii nooleeya. Habeenadaa dambe rasuulku wuxuu ku nooleyn jiray cibaadu ku nooleyn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa kicin jiray oo waa ka qayb gelin jiray cibaadadaasi, manaa 10kaa dambe inay ka faa'iideystaan. Wajadda washadda almi'zar, rasuulku waa dadaali jiray. Waxay tiri Caaisha, guntigiisana waa adkaysan jiray, oo bimacnaa cibaado ayuu u tafaxaydan jiray. Marka habeenadaasi in la istaago oo cibaado lagu camiro waa hadyigii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna saasay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim, iyaguna waa ku dadaali jireen qiyaamka habeenkii la istaagayo. Naafic oo mawlihii ahaa Ibn Cabaas, Ibni Cumar, wuxuu yidhi: kaana yuxyi alleyla salaatan. Ibn Cumar habeenkii wuxuu ku nooleyn jiray salaad. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: yaa Naafic, asaxarnaa. Intuu habeenkii o dhan tukado Ayuu wuxuu ku odhan jiray Naafic ibnu Cumar: asaxarna, wakhtigii dee suxuurta miyaynu gaadhnay? Fayaquulu laa. Markaasuu Naaficna ku odhan jiray: weli maynaan gaadhin. Fayucaawidu asalaa, salaaddii ku noqon jiray oo uu sii wadan jiray. Faidaa qultu nacam, markaan ku idhaahdo, ayuu yihi Naafic, haa, wakhtigii saxarka waynu gaadhnay, qacada yastakfiru wayadcuu xataa yusbix. Cabdullahi bni Cabaas markaan ku idhaha waqtigii suxuurta waa la gaadhay, wuu fadhiisan jiray, wuxuu bilaabi jiray istikfaar iyo duco uu Ilaahay baryayo ilaa inta waaguu ka baryayo. Oo wakhtigaasi waqtu saxar waxaa fadli badan qofku inuu farabadiyo istikfaarta. Ilahi subxana wa tacala muminiinta markuu ammaanayey wuxuu ku ammaanay inay wakhtigaas suxuurta ay farabadinayaan istikfaarta, walmustakfiriina bilasxaar buu Ilahay yidhi. Ibnu Abi Mulayka, taabicigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yihi: saxibtu ibna Cabaasin min Makkata ila almadiina wa min almadiinati ilaa Makka. Waxaan la saaxiibay oo aan la safray, buu yihi Ibn Abi Mulayka, Ibn Cabaas Maka ilaa Madiina, Madiine ilaa Maka. Fakaana ida nazla manzilan qaama shatra alleyli. Haddii aanu meel degno oonu u hoyanno, habeenka bartankiisa ayaa buu kici jiray. Faakhara fii dalika annashiij, wuxuu farabadin jiray oohinta, macnaa inuu habeenkaa istaago oo uu cibaadaysto oo uu Ilaahay u ooyo ayaabuu farabadin jiray. Wayaqra'u wajaa'at sakratu almowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid, aayadahana waa akhrin jiray. Marka qiyaamka habeenada Ramadaan waxay ka mid tahay hadyigii salafkeenna ayaabay ka mid tahay. Qodobka afraad ama hadiga afraad ee ka mida dhaqankii salafka bisha Ramadaan, qilatu alkhulطati biاnnaas waalxirsu alkaamil calaa xifdi asiyaam. Waxay yarayn jireen salafku bisha Ramadaan oo hadigooga ka mid ahaa dhexgalka dadka la dhexgeliyo, aad bay u yarayn jireen. Waxayna ilaashan jireen oy ku dadaali jireen soonkooda, soonkoodana waa ilaashan jireen oo waa ku dadaali jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qofku carabkiisa ilaaliyo oo soonkiisa ilaaliyo oo xubnihiisa ilaaliyo rasuulku waa tilmaamay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac alkhana waalkadib falaa xaajata lilahi caza wajal fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin alkhana, waa fuxshiga iyo xumaanta, ama qofka ha ku hadlo ama ha sameeyo, iyo beenta, qofka aan ka tegin, Ilaahay xaajo uma laha inuu qofkaasi ka tego cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Ilahay baahi uma qabo hadduu qofku aanu ka teginin xumaanta iyo beenta oonu qofku is ilaalinaynin. Ilaahay baahi uma qabo qofku inuu ka tego cunadiisii iyo cabitaankiisii. Marka waa in qofku maalinka uu sooman yahay waa inuu isdhowro oo is ilaaliyo, dhexgalka dadkana waa inuu yareeyo, waayo dhexgalka dadka inta badan qofka xuunbaa uga yimaada. Marka haddii qofku uu laazimo Qur-aanka akhrintiisa iyo cibaadaadka, uu ka nabadgelaya dadka dhibkoogii. Jaabir ibn Cabdillaah radia allaahu canhu wuxuu yihi: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka walisaanuka can alkadibi waalma'aathim. Goortaad soonto ha soomo maqalkaagu oo ha soomo araggaagu oo ha soomo carabkaagu oo ha ka soomo can alkadibi waalma'aathim, beenta iyo dembiyada xubnahaagu ha ka soomaan maalinkaad sooman tahay. Wadac ada alkhaadim, dadka dhibkoogana daa oo ka fogow, dadkana dee dhibkaaga ka hayso. Walyakun calayka waqaarun wasakiina yowma sawmik, maalinkaad sooman tahay xasilooniyo deganaansho korkaaga ha ahaato oo ha kaa muuqato. Walaa tajcal yowma fitrika wa yowma sawmika sawaan, maalinkaad sooman tahay iyo maalinkaad afuran tahayna ha ka dhigin mid siman, ha ka dhigin ee maalinkaad sooman tahay ha lagu garto inaad sooman tahay. Walaalayaal, qodobada afarta ah waxay ka mid ahaayeen hadyigii salafka ee bisha Ramadaan, waxyaabahay ku camiri jireen Bisha Ramadaan ay uga faa'iideysan jireen. Inaguna inagoo ku dayanayna dadkeennaa hore wanaagsan, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu farabadinno Qur-aanka akhrintiisa, inaynu farabadinno sadaqadda iyo dadka baahan inaynu quudinno. Habeenada Ramadaan waxaynu kaga faa'iideysanaynaa qiyaam aynu habeenada istaagno iyo baryo Ilaahay subxana wa tacaala aynu barino. Inta aynu soomannahayna waxaynu ilaashanaynaa soonkeenna, waxalla wixii dhaawacaya ee ajarka inaga nuqsaaminayana waynu iska ilaalinaynaa. Dadka wanaagsan in lagu daydo oo dhinac walba oo diinta ka mida looga daydo ayaa khayrku ku jiraa. In lam takunuu fatashabahuu in lam takunuu milahumu ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Waa kii shaacirku yidhi, isku shabaha dadkaa wanaagsan haddaydan la mid noqon karin, in la shabahaay waa falaax iyo guul weey. Kelmadeydii intaasaan ku khatimi lahaa. Ilahi subxana wa tacaala khayrkii wanaaga hayna waafajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.